Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Dunida. Habeenkii xalay toole gantaale yaab leh oo Iiraan ay la soo baxday iyo weliba kala cararkii ka dhacay ayaan ku hayaa saacadihii ugu dambeeyey dagaaladii dhex maray Israa'iil iyo weliba dagaalyahanada koonfurta dalkaasi Lubnaan ee ururka Xisbiga. Saacadihii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale xogo dheeraada oo kasoo kordhay dagaalka ayaa sidoo kale qayb ka ah Iiraan oo tilmaantay cidda go'aaminaysa joojinta dagaalka iyo xiisadda Bariga Dhexe xaaladihii ugu dambeeyey. Kusoo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan barnaamijka Muuqaalka Dunida. Waa subaxnimo Salaasa ah, waa 10-ka bisha Maarch sanadka 2026. Kusoo dhowaada barnaamijkan. Weli waxaa sii soconaya Iiraan duqeymaha u geysanayso wadamada Khaliijka. Saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn waxay sheegtay haweeney 29 jira inay ku geeriyootay gantaale iyo diyaarado aan duuliyo lahayn ay soo tuureen dowladda Iiraan, ilaa sideed ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa la sheegay guri dad ay deganaayeen oo ku yaala caasimadda Manaama in la beegsaday. Waxay sidoo kale sheegeen ilaa iyo 102 gantaal in la burburiyey, 171 diyaaradood oo nooca droniska ama aan duuliyo lahayn in lala beegsaday. Wasaaradda difaaca ee dalka Qatar oo iyaduna sidoo kale hadasho waxay sheegtay 17 gantaal oo nooca balastiga iyo lix diyaaradood oo nooca duuliyaha aan lahayna in Iiraan ay ku soo daysay dalkaasi Qatar, islamarkaana qaarkood la burburiyey. Wasaaradda ayaa intaa ku dartay inay iyagu si weyn ula tacaaleen marka la eego weeraradii ugu dambeeyey ee lagu soo qaaday. Aad ayayna u cambaariyeen marka la eego wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Imaaraadka Carabta weeraradii ugu dambeeyey ee dalkooda lala beegsaday. Waxay sheegeen in marka la eego qunsuliyadeeda ku taala Arbile Kurdistan in sidoo kale la beegsaday. Waxay sheegeen in Kurdistan lafsadeedu xafiiska la dagaalanka argagixisada in markaasi la weeraray, saddex diyaaradood oo nooca aan markaa aan duuliyaha lahayna lagu beegsaday. Imaa Kuwait sheekadeedu waxay ahayd mid aan sahlnayn. Dhowr ruux ayaa la sheegay waxyeelo inay kasoo gaartay gantaaladii ugu dambeeyey ee dowladda Iiraan ay ku beegsatay dalkaasi xalay. Sidoo kale xitaa Sacuudiga waa lasoo maray oo lama dhaafin. 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxay sheegeen in ka badan 12 gantaal iyo weliba dhowr diyaaradood oo nooca duuliyaha aan lahayn in lagu beegsaday deegaanka Rubuco Khaali iyo weliba goobaha hodanka kuwa naftada ee koonfur bari Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyey waxay sidoo kale sheegayaan in caasimadda Riyaad iyo kuwo kale oo ku yaala dalkaasina lagu beegsaday ilaa iyo 23 diyaaradood oo nooca droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah. Qatar maray hadlaysay waxay sheegtay in dhulkoodu markaa lagu soo duulo ay ka dhignaanayso xadgudub madax banaanidoodu lagu sameeyey, islamarkaana diyaar ay u yihiin dalkoodu inay difaacdaan. Dabcan Israel waxay sheegtay in markaa weeraro ay ka dhaceen dalkaasi Iiraan, laakiin Imaaraadku ay ku lug lahaayeen. Laakiin waxaa la tilmaamay Imaaraadku bayaan ay soo saareen aysan dagaal gelin, wax shaqana aysan ku lahayn marka la eego weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Iiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa weli markaasi waxay tilmaantay inaysan jirin sabab looga doodo marka laga hadlayo weeraradii ugu dambeeyey ee ku qaadeen gudaha Khaliijka saldhigyadii ciidamada Maraykanka iyo goobihii fariisimaha uu ahaa. Waxay yidhahdeen Cabaas Ciraaqji, wasiirka arrimaha dibadda, maruu hadlayay, ma jirto sabab looga doodo in la beegsado saldhigyada iyo weliba goobaha fariisimaha u ah Israel iyo weliba markaa Maraykanka ee ku yaala gacanka. Iyaga ayaana caddeeyey oo si cad u sheegay in halkaasi ay kasoo weerartamayaan, sida markaasi u hadlay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Lindsey Graham oo ah nin si weyn u garab taagan islamarkaana taageero u ah Trump iyo tiimkiisa, weliba ah nin xildhibaan oo aada loo garanayo Kongareskana ka mid a, waxauu si adag senatarkaasi u dhaliilay dowladda dalka Sacuudiga, isagoo sheegay dalkaas inuu haysto ciidamo aad u fara badan, ay waajib ku tahay in dagaalka qayb uu ka noqdo islamarkaana uu ku duulo dalkaasi Iiraan. Su-aalo badan ayaa horyaalla cid kasta oo ka hadlaysa arrintan iyo siday kusoo gabagaboobi karto. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay hadal uu isagu jeediyey mid ka mid a saraakiisha ugu caansan ilaalada kacaanka, weliba afhayeenkoodu waa ninka la yidhaahdo Cali Moxamed Naayini. Ninkan wuxuu isagu tilmaamay hadal uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inuu yahay been iyo ereyo lasoo dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin. Ninkan ayaa sheegay inay been yihiin wararka tilmaamaya in awooddii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan in la burburiyey, isagoo sidoo kale sheegay tani inay tahay inuu ka cararo cadaadiska saaran iyo weliba in waxba uu qaban waayo marka la eego ciidamadii bariga Dhexe iyo mandiqada u joogana in si toosa loo beegsanayay. Waxauu sidoo kale tilmaamay inay tahay khiyaano uu isagu raayil caamka uu ku sameynayo kana cararayo cadaadiska saaran. Ciidamada kacaanka dalka Iiraan oo hadlayana waxay sheegeen.
Dowlad kasta oo ceyrisa safiirada Israa'iil iyo Maraykanka in dhulkoodu beri wixii ka dambeeya uu yahay nabad, weliba si xorriyada ay ku mari karaan Marinka Hormuz, laakiin aysan jirin sabab markaasi keenaysa in dowladda dalkaasi Iiraan looga nabadgalo haddiiba markaa safiiradu ay joogaan, taasoo khatar weyn noqonaysa maadaama wadamada Khaliijka cilaaqaad aad u fiican ay dhinacyadu kala dhexeeyaan. Ciidamada Ilaalada Kacaanka sidoo kale warar bay jeediyeen saacadihii ugu dambeeyey. Bayaan ka soo baxay waxay si cad u sheegeen in warka uu isagu tilmaamayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yahay mid aan waxba ka jirin. Wuxuu ku andacoonaya, layidhi, maraakiibta Marinka Hormuz inay mari karaan. Dhab ahaantii waxaa la tilmaamay in ka badan 1000 kilomitir ha ka fogaadeen Marinka Hormuz ay yidhaahdeen, haddii kale jawaab aad arki doontaa. Marka ciidamadoodu waxay ku sugan yihiin, buu yidhi, goobo aad uga fog marka laga hadlayo Marinka Hormuz, xitaa markabkooda badda ee markaa xambaara diyaaradaha ee Gerald Ford. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa sidoo kale waxay tilmaantay dowladda dalkaas Iiraan ciidamadeedu inay diyaar u yihiin oo aysan u ogolaan doonin cid halkaasi soo maraysa. Laakiin yaa badan baa jira marka la eego Iiraan, warar isburinaya baa markaa ka soo baxaya. Goor dhoweyd wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan Cabaas Caraaqji maruu hadlayay waxa uu sheegay in Marinka Hormuz iyagu aysan xirin marka, laakiin Ilaalada Kacaanku sibay u hadlayaan ciidamadaasi. Sidoo kale dowladduna iyo xukuumaddu isma laha ileen xukuumadduna qaab bay u hadlaysaa. Xukuumaddu waa Mascuud Pezeshkian, madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimka, halka ciidamada Ilaalada Kacaanku ay toos u hoos yimaadaan Mujtaba Khamenei, ninkaas oo ninka bedelay marka la eego aabihii ee la dilay. Sheekada yaab kale waxay tahay umuuro muhiima oo ku aadan habeenkii xalaytole tallaabo yaab leh inay kusoo kordhisay dowladda waddankaasi Iiraan weeraradii ugu dambeeyey iyagu ay qaadeen. Waxay sheegeen weerarada haatan wixii ka dambeeya in wax weyn laga bedelay. Gantaalaha ay ridaysuna waxay ku dhawaaqeen in ugu yaraan madaxa gantaalkaasi ku xiran kan ugu yar uu noqon doono 1 tan, waaba kasii badan yihiin kuwa kale. Tani waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, weeraradii ugu dambeeyey ay qaadeen iyo weliba hadalkan cabsigelin la cabsigelinayo Maraykanka iyo weliba Israel. Hadalkan waxa uu tilmaamay ninkan oo madax u ah ciidamada cirka ee ciidamada marka ninkan oo madax u ah ciidamada cirka ee Ilaalada Kacaanka waxa uu caddeeyey weerarada inay sii socon doonaan, islamarkaana waxba isan iska bedeli doonin. Falanqeeyaha caanka ee Sanjuni waxa uu sheegay sabab inay jirto marka la eego arrintan ka turjumaysa. Kow, wuxuu tilmaamay in Iiraan ma laha awood ciidan dhanka cirka ah, sidaas daraaddeed gantaaladu waxay u aragtay hubka ugu muhiimsan ee isku dheelitiri kara awooddooda iyaga iyo weliba tan Israa'iil iyo Maraykanka. Habeenkii Isniinta ciidamada Ilaalada Kacaanku waxay sheegeen sare in loo qaaday madaxa qarxa ee gantaalka lagu xirayana ugu yaraan 1 tan in markaasi uu isagu ahaan doono. Saddex sababood ayaa keenaysa, baa layidhi, inay kordhiso Iiraan. Kow, miisaanka tanka in la kordhiyo. Kow, hadda wuxuu gaaray heer la filayo dagaalku in weji kala galo. Labo, nooca qarxa ee nooca gantaalada ee afka hore. Waxaa la tilmaamay gantaalka in uu yahay gantaal qarax marka uu sameeyo dhowr qaybood isagu noqonayo, amaba clusterka kuwa loo yaqaano. Tusaale, hal gantaal baa lasoo tuuraya, 30 qayb buu noqonaya, markaas 30 qarax baa ka dhalanaya, taas oo halis weyn ee markaasi. Saameynta gantaalkan waxay tahay in wax badan lagaga bedelo jawaab toosa oo ku socota madaxweynaha dalka Maraykanka ayaan la tilmaamaya. Trump hadalkiisu waxa uu ka hadlay 80% in la burburiyey awooddii milatari dowladda waddankaasi Iiraan, laakiin jawaab bay bixinayaan iyaguna. Waxay ku leeyihin anagu diyaar baanu nahay, diyaar ayaanu nahay wax weyn aan ka bedelno. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya dalkaasi Lubnaan saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay saddex taangi in lagaga gubo nooca Merkavaha, sida ay ku waramayso telefishinka Almayaadiin ee dalkaasi Lubnaan. Waxa uu tilmaamay dagaalyahanada dalkaasi ee Lubnaaniyiintu inay ka hortageen ciidamo Israa'iiliyiin uu isku dayay inay soo galaan magaalada la yidhaahdo Khiyaam ee koonfurta dalka Lubnaan. Iskohorimaadyadii ugu dambeeyey ee dhaca ayaa la sheegay in aad iyo aad markaa jilbaha dhulka laysugu dhigtay, weliba aad iyo aad markaa laysugu rafaaday. Saddex taangi looga gubay ciidamada Israa'iiliyiintu. Waxaa la sheegay inay jireen khasaare soo gaaray dagaalyahanada, laakiin waxaa la tilmaamaya saddexdaa taangi in sawiro ay qaadeen xitaa dagaalyahano ka tirsan Xisbullah in markaa la baahiyey. Sheekada kale yaab kale waxay tahay dalka Suuriya waxaad moodaa mandiqadu inay gelayso dagaal madhab ah. Israel waxay ku guuleysatay inay iska hor keento marka la eego dadka Shiicada ah iyo weliba Suniyiintu. Sababta waxay tahay madaxweynaha dalka Suuriya shalay maruu hadlayay wuxuu yidhi Anigu waxaan taageersanahay madaxweynaha dalka Lubnaan. Madaxweynaha dalka Lubnaan wuxuu aaminsan yahay fikir ah dagaalyahanada Xisbullah hubka in laga qaado. Maraykanka, Israel baa ku cadaadiyey hubka in laga qaado, waana soo saaray already madaxweynaha dalkaasi. Sidoo kale xukuumadda dalkaasi waxay si cad markaa u sheegtay oo hogaaminaya Nawaaf Salaam, oo isaguna nin Sunni ah, madaxweynuhu waa Masiixi, gudoomiyaha baarlamaankana waa Shiico. Sidaas daraaddeed dalku isma waafaqsana. Ciidamadu haddii lagu duulo dagaalyahanadaas oo Shiico ah, waxay keenaysaa ciidamadii militariga inay kala jabaan, waana waxa ugu weynay doonaysa Israel. Marka sidoo kale madaxweynaha dalka Suuriya waxaa la sheegay ciidamo hadda inuu diyaarinayo oo uu isagu doonayo inuu ku weeraro Xisbullah. Wuxuu xalay ku eedeeyey Xisbullah gantaale inay soo tuureen, laakiin taas ilaa hadda lama hubo. Waxaa leeyahay maalmaha soo aadan weerar baa dhici kara oo Suuriyiintu ay ku qaadi doonaan Xisbullah. Marka Xisbullah aad bay ugu caraysayeen, sababtoo ah waxay taageeri jireen Bashaar Asad, laakiin waqti xaadirkan oo dagaallo ay kula jiraan Israel, suurta marka macquul ma tahay in Suuriya ay ku duusho marka la eego dagaalyahanadaasi Xisbullah? Maxayse ka dhignaanaysaa, mufasir oo bixinaysaa haddii waqti xaadirkan Xisbullah ay ku duulaan iyagoo aan dagaal la gelaynin Israel oo dhul markaa ka haysata? Adigu fikirkaaga, khubaradu saas bay uga hadlayaan oo waxaa leeyahay siyaabo kala duwan baa loo fasiraya. Fikirkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sii share gare, saaxiibadaada la wadaag.